Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii shalay ee Sabtida ahayd, sirdoonka Israa'iil madaxdooda, gaar ahaan militariga Israa'iil ee sirdoonkooda loo yaqaana Amaan iyo sidaasoo kale sirdoonka loo yaqaana Shin Bet iyo oofaarkii Netanyahu, waxaa lasoo warinayaa in wax hurdo ay kasoo dhici weysay, sababtoo ah maalinkii shalay mid ka mid a maxaabiistii Israa'iil loo soo daynayay lixda ahaa ayaa waxa uu madaxa ka dhunkaday, sidaad arkayseen, laba ka mid ahaa ciidamadii iska caabinta Falastiiniyiinta, taa oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ay ku macneeyeen ninkaas ee maxaabiista Israa'iil ka mid ahaa ee labadaas ciidamada Israa'iil madaxa ka dhunkanaya inay ahaayeen laba nin tan ilaa ay muddada 15-ka bilood dagaalka magaalada Gaza uu ka socday isku dayayay in raggaasi maxaabiista Israa'iil ka mid ahaa iyo kuwa kale ay ka badbaadiyaan duqaymihii aadka u darnaa ee Israa'iil ay ku xasuuqaysay gudaha magaalada Gaza dadka ku jira. Marka ninkaas waxaa la leeyahay wuxuu u mahadcelinayay raggaasi ee yani isku dayay inay naftiisa badbaadiyaan. Tii oo ay jirtay ayaa sirdoonka Israa'iil fashilkii ugu xumaa 7-dii Oktoobar kadib maalinkii shalay ay la kulmeen oo caalamka oo dhan markhaati uu ka noqday. Avera Mengistu waa ninkii Itoobiyaanka ahaa. Ninkan haddii aynu taariikhdiisa dib ugu laabano ee maalinkii shalay iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii daynayeen, ninkan 2014-kii ayuu gudaha magaalada Gaza siligii ku hareereysnaa ka booday. Israa'iil faktii koowaad waxay sheegtay ninkaas in maskaxda looga jiro. Iska caabinta Falastiiniyiinta markii ay qabteen arrinkaas ma aysan aaminin, laakiin waqti dambe ayay waxay ogaadeen ninkan in yani wixii Israa'iil ay ku sheegaysay inuu yahay nin maskaxdiisa aysan fiyoobeen, uu yahay nin waalan. Muddadaas oo dhan waa ay haysay. Israa'iil dhowr jeer ayay isku dayday muddada 10-ka sano ah inay ogaato xogta ninkan halka lagu hayo, sirdoonkeeda xitaa dhowr jeer militarigeeda isku dayeen inay gaaraan halka ninkaasi lagu hayo, laakiin haddana way u suurtageli weyday in ninkaasi yani ay soo badbaadiyaan. Maalinkii shalay iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa go'aansaday in ninkaasi ay iska sii daayaan, iyaga oo markaasi Israel iska caabinta Falastiiniyiinta sidaa la socotaan sugayay maalinkii shalay in loo sii daayo 600 oo Falastiiniyiina. Oofaarkii Netanyahu marka waxyaabaha uu ka caraysan yahay waxaa ka mid a, run ahaantii, oo caawa weliba shuruud cusub uu ka dhigay, mar walba iska caabinta Falastiiniyiinta ay dad u soo daynaya Israa'iil in ay soo bandhigaan waxyaabo bahdil ku ah Israa'iil sirdoonkeeda, gaar ahaan qoryaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay wataan oo ah qoryihii ciidamada gaarka Israa'iil ay lahaayeen. Sidaasi oo kale waxyaabaha ay ku bahdilayaan Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa ka mid ah boorarka gadaal ka muuqda oo la arkaya mar walba in Netanyahu iyo Israa'iil lagu dacaadaynayo. Marka oofaarkii Netanyahu arrinkaas ayuu qaadan la'san yahay. Caawa shuruudda cusub uu ku soo daray, yani waxyaabaha uu dalbanayo haddii la doonayo in 600-daas ee maxaabiista ee Falastiiniyiinta la sii daayo, marka dambe iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii dayn doonaan maxaabiista, in aysan sameynin waxyaabo yani muujinaya bahdilka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonkeeda, militarigeeda, oofaarkii Netanyahu. Sidaas oo kale Maraykanka iyo sidaasoo kale Qatar iyo Masar ayaa Israel waxay ku cadaadiyeen in ay sii daayaan, iyo sidaasoo kale waxaa jira cadaadis gudaha Israel ka taagan oo ah in Netanyahu uu ogolaado ama uu aqbalo in 600-daas ee Falastiiniyiinta uu u sii daayo Xamaas.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Runtii Netanyahu iyo Xamaas yacni muddo aad u dheer ayay isgaranayeen, tan ilaa iyo 1996-dii markii Netanyahu uu xilkan uu qabtay. Waa markii koowaad uu xilkan uu qabtay ra-iisul wasaarenimada. Waa tii ay dhacday qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gudaha Talaabiib ee basaska la qarxinayay. Sidaasi oo kale Netanyahu iyo Xamaas waxay is arkeen 2011-kii, markii iska caabinta Falastiiniyiinta loo soo daayey dad kor u dhaafaya ilaa ay 1000 qof oo ay ku badasheen hal askari, waa askarigii lagu magacaabay Gilad Shalit. Waa xilligii la sii daynayay Yaxya Sinwaar. Marka waxaa la dhihi karaa iska caabinta Falastiiniyiinta ra-iisul wasaareyaalkii soo maray Israa'iil oo dhan ninka ugu daran ee sida xun ay u bahdileen waa ninkan lagu magacaabo Netanyahu.
Netanyahu muddo 30 sano ayuu siyaasadda Israa'iil ku jiraa. Israa'iil siyaasadeedii lagu yaqiinay ee ahayd markii dad laga qabsado, yacni Israa'iil waxay samayn jirtay inay jilbaha dhulka dhigato, ay gacmaha kor u taagato. Laakiin siyaasaddii lagu yaqaanay islamarkaana ay filaysay Xamaas waa uu bedelay. Muddo 15 bilood dagaal aad u dheer ayuu wuxuu la galay iska caabinta Falastiiniyiinta, isaga oo wacad ku maray muddo bil gudaheed inuu soo afjari doono iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa dhacay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey wax aan la filayn. Iska caabinta Falastiiniyiinta run ahaantii lama filayn in sidaan ay isaga dhicin doonaan Israa'iil. Sidaasi oo kale Israa'iil iyo ciidankeeda militarigeeda, gaar ahaan militarigeeda kuwa aadka u tababaran iyo sirdoonkooda loo yaqaana Amaan iyo Shin Bet, inay ku fashilmi doonaan gudaha magaalada Gaza. Muddo 15 bilood ayay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza. Qaar badan oo ciidamada Israa'iil, sidaa la socotaan, ayaa gudaha magaalada Gaza ku waashay. Qaar badan ayaa yacni lugahoodii iyo gacmahoodii ku waayey. Sidaasi oo kalena ciidamo badan ayaa ilaa iyo hadda diidan inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Gaza. Run ahaantii daqiiqadihii ugu dambeeyey, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale Israa'iil ay sheegayaan, Israa'iil ciidamadeeda iyo saraakiisheeda ugu sareeya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay gudaha magaalada Gaza dib u galaan, iyagoo markaasi marmarsiyo ka dhiganaya in iska caabinta Falastiiniyiinta ay bahdil xun ay ku hayso ama ay fashil ka dhigtay militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee la sheegayay qoryahoodii iyo hubkoodii oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi ku xaragoonayaan.
Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah. Ha iloobin, Idil iyo Idrisna arooskooda Istanbul Events Hall ayay ka sii xajisteen maalinkooda farxadda. Istanbul waa iftiinka hoolalka Muqdisho iyo hoggaankooda ee ishwaaqay. Meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Eliyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiinna inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.